Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo saaka ay kusoo booqdeen xafiiskiisa qaar ka mid ah warfidyeennada Somaliland ayaa uga waramay arrimo ay ka mid yihiin qaadka kasoo dega madaarka, dhulka ku xeeran madaarka oo ay wax ka weydiiyeen, iyo arrimo khuseeya hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay wax ka weydiiyeen. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii oo uu ku bilaabmay sida tan.
Qaadkii ayaa ka taagnaa dalka oo laga keeni jiray galbeedka, waxaana u soo wareegay inta badan madaarka Hargeysa. Bal waxaad nooga warantaa saameynta uu ku yeeshay madaarka keenida qaadkaas.
Bismillah, horta aad baa ugu mahadsantihiin halkay kusoo boqotaan xafiiska. Dee qaadku horta waa hadimo dhaqaale, mid caafimaad iyo mid ijtimaac ama bulsheedba. Maadaama uu sidaa yahayna, runtii saameyntiisu mar walba waa mid muuqata. Imika waxaa yimaada, maalmihii hore waxaa imanaya afar diyaaradood oo qaadka ka keenaya inta badan, ha ugu badnaato Nairobi, inkastoo markii dambe soo raaceen qaar ama Diridhaba ka keena ama meelo kale ka keena, laakiin waxay u badnaayeen Nairobi. Marka runtii saameyntiisa uu iska leeyaho bahalka qaadka ah, dee isaga iyo shirkadaha ka baayacmushta laftooduba, shirkadaha laftooda dhib baa ka haysta runtii, oo bahal hawl badan weeye. Laakiin waxaanu isku daynay inaanu hab aanu ku xakamayno oo aanu ku nidaamino aanu u samayno. Marka meel waxaanu u samaynay baarkin gaara oo diyaaradaha qaadku istaagaan, baabuurtana looma ogola, laba gaadhun baa loo ogoliyo. Waxay soo galaan qaybta customka, dabeedna qolada handlinka ee adeega kasoo rogista iyo rarista ee madaarka shirkadda qaabilsan baa kasoo rogta iyagaa, dabeedna halkaa customka ugu geeya, customka dabeedna ka cashuurtaan. Marka culays runtii soo fuulay imaka ma jiro madaar ahaan waxaanu kaga cabanno, laakiin kolley waa iska dhib badan yahay.
Marka laga yimaado saameynta madaarku, waxaa jira dadweynuhu aad waxay uga cabanayaan gawaarida qaadku markii hore ay khaatiya kaga taagnaayeen waddada udhexaysa Hargeysa iyo Wajaale oo shilal fara badan ka dhici jira, ayaa waxay leeyihiin mar haddii loo soo wareejiyo madaarkii riski fara badan baa yimid. Gawaaridii qaadku iyagoo yaacaya oo xoog socdo shaambuxayradii baa kasoo degaya madaarka, waddada halbowlaag bay marayaan. Taa laftigeeda maxaad talagal ku samey?
Runtii horta xaqiiqatan waa ku meel gaadh. Hadduu sii socdo waxaanu ka fakaraynaa inaanu madaarada kale mid aanu u wareejino, waayo diyaarada caalamiga fara badan waa madaarka Hargeysa yimaada oo madaar caalami ah. Hadduu diyaaradaha qaadku soo kordhaana, culayskaa faraha badan iyo samxaddaasi uma fiicna madaarka. Taa waa qorshaha iyaga labaad weeye, laakiin iminka ilaa hadda waa kumeel gaadh, waayo si kumeel gaadha baa qaadkan loo fasaxay. Marka horeba miirooga lagama ogolay inuu soo galo Somaliland marka laga reebo Laascaanood. Marka si kumeel gaadha wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu iyo annaguba aanu isla qaadanay in loo fasaxo. Dee qaadna meeshu doonaha ka soo galee, kolley orodkiisa iyo sawaxankiisa iyo qayladiisa iyo dhibkiisa waa iska leeyahay. Marka waa wax jira weeye, laakiin inta badan waxaanu kula talinaa shirkadaha laba gaadho quraan ogolaanay wixii badan isdaba yaacayay meelaha deerarkay ku leeyihiin inay ku qaybiyaan ama xafiisyadooda oona halkaa meelaha ku qaybinin.
Magacaygu waa Khaalid Xogaadhi, Saab TV baan ka socdaa.
Welcome, Khalid.
Waxaad sheegtay in aad garoomo kala qorsheynaysaan inaad garoonkan qaadka uga bedeshaan. Waa goormo waqtigaas aad isleedihiin waa markaas baan qorshahaygu oo maalintaas baan halkan ka guuraynaa oonu garoonkan kala bedelno, maadaama aad sheegtay in garoonkan ay inta badan dadka ka dhoofaan, diyaaradaha caalamiga yimaadaan, qaadkuna sidiisa wuu iska saxmad badan yahay?
Waa runtaa, waxay ku xidhan tahay haddii qaadka Etoobiya loo ogolaado ganacsatadooda in ay tafahmi yimaado. Waxaa laga imikaba waa la bilaabay oo qaad baa ka yimaada xaggan iyo Jigjigiya ka soo gala Etoobiya oo shalay bilaabmay sidaan xogta ku hayo. Marka haddii uu ay noqoto in isbeddel ku yimaado oo uu khadkiisii hore maro oo diyaaradu istaagaan, dee wareejin iyo ka hadalba ima mayso. Laakiin haddii aan u aragno inay sii soconayso oo qaadkaa Nairobi uu ka soo gelayo madaarada ka soo gelayo, kolley madaarada galbeedka ay u badantay inaanu wareejino, ama Kala Baydh ha noqoto ama Boorama ha noqoto, labadaa mid.
Waayahay wasiir, marka laga imaado qaadadka Nairobi laga keenayo Nairobi, waxaad sheegtay in ay jiraan haba yaraadaan qaadad Dirdhaba laga keeno. Magaalada dadku waxay isla dhex mareen oo sheegayaan in qaadkii jidka soo mari jiray loo bedelayo in diyaarad lagu keeno oo ama Dirdhaba ha laga keeno ama ha laga keeno Etoobiya meelo fara badan. Ee arrintaa maxaa ka jira?
Horta dee shaqada waa la kala leeyahay. Annagu qaadka mana ruqsadana ma siino, Ganacsatada ka ganacsatana wasaaradda ganacsiga iyo hoos tagaan, waxaana cashuura wasaaradda maaliyadda. Annagu diyaaradahan xukunaa. Marka haddii ay noqoto imika waxa qaadkan soo gelaya, wuxuu ka soo gelayaa Wajaale, Kalabaydh. Marka kan imika bilaabmay la sheegay ilaa shalay ma bilaabmay.
Marka qaar yaro helo diyaarada keenay ma soo mareen madaarka?
Haa, mid dari dhaba ka yimi baa jira, laakiin wuu istaagay. Kol haddii kan ay waxaana keenay Naafdiinle ayaan filayaa ganacsadaha qaadka. Marka wixii ku saabsan cashuurtiisa iyo ruqsadda loo siiyo ganacsatadu inay qaad keenaan, wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda qaabilsana, maaha annaga. Laakiin wixii diyaaradaha iyo waxaa iyo madaaradu ma annaga hawsheedu.
Nairobi ka imanaya, Hargeysa imanaya qaadka sida ruqsad ahaantooda iyo sharci ahaantooda ka
Dee sifo sharciga ku yimaadaan. Wasaaradda duulistay soo weydiistaan ogolaanshiyahooda, permit baa la siiyaa. Hadday tahay diyaarad hore liisan uga haysto, liisan sanada ka haystay, wasaaraddana joogtay usoo gashaa. Hadday tahay diyaarad markaas imanaysana, waxaa la siiyaa temporary permit, kumeel gaadh.
Mudane wasiir, dowladda Soomaaliya ee federaaliga waxay sheegtay in qalabkii hawada lagu hagayay magaalada Muqdisho la dhigay, halkana hawada guud ahaanba wadankii la isku odhan jiray Soomaaliya laga hagi doono. Arrintaas labada dowladood ma ka wada hadleen oo heshiis ma waxaa jira aad ku gaadheen halkaa Muqdisho laga hago, si ay shaqaalaha ka howlgeli doona meel goobta laga hagayo hawada Somaliland qeybteedii mooga soo qaaday?
Horta in badan baan ka hadla. Waxaanad moodaa saxaafaddeena lafteedu iyagoo isle masala ama qof anigaba quraba maaha, wasaaraddeeda qura maaha, maca wasaaradaha kale, dee waxaynu nahay dowlad jirta, iyagoo isle bayr ama dhaleecayn u sameeya ayaa wax qaranka waxyeelaya ay inta badan taabtaan. Anigu waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan caddaynayaa inaan hawo la wareejiyi jirin, hawo cid lagu wareeji ay kaba toos baa la xidhiiri karaysaan idinku. Dee waan soo wadaa, waan kuu dhammaynayaa. Montreal iyo Nairobi waa la xidhiiri karaysaan. Dee ay kawa gacanta ku hayso, waa mandatekeedu yahay inay maamusho. Marka runtii taa horaanu caddeeyey. Weli ilaa hadda qalab shaqaynaya oo la geeyey Muqdisho oo la isla qaatay oo hawada lagu hago ama lagu maamulaa ma jirto. Maalintii dhaweyd qalabkii lasoo bandhigay, jaraa'idada qaar soo qoreen ee lahaayeen qalab ka mida qalabkii hawada lagu maamulayay metrologygu ahaa. Metrologyga iyo aviationkuna waa laba shay oo kala duwan. Wixii dadku haddaanu aqoon u lahayn, ciddii mas-uuliyadda qaranka u xil saarayna aanay dhegaysanahayn, warka meel kale lagu qorana soo qaadanayaan. Haddii warka annagu aanu sheegayna been noqdo, warka cid kale oo Soomaali weynana raacinaysa warkeeduna run noqdo, ay saxaafaddu soo qaadato, dee waxaan leeyahay waa ayaan darro, waana waxa weeye waa taariikh xun. Waxaan jeclahay inaan xaqiijiyo inaan cid hawada lagu wareejiyaanay jirin, hawadana laga maamulo ilaa hadda Nairobi. Qalabka loo rakibay maalintii dhawada laga sheekeynaya dadku ay u haysteen hawada in diyaaradaha lagu maamulaana muu ahayn. Waxaa metrologyga dhishiskii Muqdisho lagu rakibay kuwoodii oo la midana waxaanu ku rakibaynaa Hargeysa wiigaga dhow baanu rakibaynaa. Imanka waxaa la sameynayaa seeskii baa loo sameynayaa, anteenooyinkii iyo wixii iyo dhishashka halkay ku fadhiisan lahaayeen. Marka waxa weeye waa saadaasha hawada maaha. Waxaase jira oon hore uga hadlay qalab loo waday Nairobi oo Muqdisho dowladda federaalka ku rakibtay oo ah qayb ka ah qalabka lagu hago diyaaradaha. Qalabkaasi ma dhammaystira. Dowladdu markii la wareegtayna wuxuu u baahan yahay usually sida caadiga qalabka lagu hago ee diyaaradaha ee aan ahayn anteenada VHF satellite antenna, laakiin qalabka ka ballaaranay wuxuu u baahan yahay link satellite-ka. Link satellite-ka waxa weeye waa in la geliyo satellite-ka oo ku shaqeeya. Taana mandate-ka waxa uu leeyahay inay certify garayso ICAO. La iskama galo hawada oo dee waxaa la noqonayaa haddii qof waliba hawada iska galo uu diyaaradaha la hadlo oo waxay noqonaysaa in hawadii khalkhal ku dhaco. Marka hay-adan oo Qaramada Midoobay baa mandate u leh. Hay-addaana mandatekeedu waxa weeye 2018, sidaan hore u sheegay, wixii ka bilaabma in muddadeeda ku eg tahay ay gacanta ku hanaysay hawada. Haddii Soomaaliya ku heshiiso, markaa waxay u muuqanaysaa in Soomaaliya kala soo wareegto oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta kaleba. Haddiise lagu heshiin waayo, su'aal isweydiin la weeye wixii laga yeelayna waa wax ilaa hadda aan caddayn, horena waanu caddeeyey.
Waayahay wasiir, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Nairobi baad ku kulanteen, idinkoo ka wada hadlay markaa arrimaha dadku marka waxay isweydiinayaan, maadaama wasiirkii arrimaha ay ka wada hadleen, haddana wasiirkii wasaaradda Soomaaliya wuxuu mar walba iclaamka ama warbaahinta ka sheegaa in ay hawadii Soomaaliya la wareegeen. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
De horta taa kulanka idinkaa sheegaya.
Anigu ma ogi, horena waanu caddeeyey. Waxaa jira arrintana markay soo baxday khilaafka hawadu, center basekiisu Janeefa yahay oo international ah, waxaa la yidhahdaa Center for Humanitarian Dialogue. Waxay wada hadalsiiyaan had iyo jeer wadamada ay u arkaan in khilaaf xuduudahooda ka dhacaya ama hawadooda, si aan naf ugu go'in oo aanay dhibaata uga dhicin ayay isu keenaan. Centerkaasaana soo casuumay, iyagana cid buu ka soo casuumay. Wasiir ku-xigeenkaygaa tegey. Waxay ahayd bilow inaanu annaguna isu nimaadno, tiina weli waa socotaa. Qaybna waxay ka tahay dadaalada la doonayo in lagu sameeyo in wada hadal suurtagal uu noqon karayo marka laga soo bilaabo kii Istanbul, laakiin wax suurtagale maaha. Haddiiba ay dhacdo in wada hadal la isugu yimaado, waxa laga wada hadlaya waxa weeye waa masayrka Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada ku salaysan. Haddii wada hadalkaasi burburo oo uu suurtogeli waayo, ciddaynu u daba fadhiisanaynaa waxa weeye inagu waa ICAO, maaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa ICAO haddii ay iska indhaqariso mas-uuliyadda iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday iska indhaqariso, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaq waxay u leedahay inay hawadeeda maamulato. Hawadeeduna inaga inagu dul taallaa, awooddeeda iyo capacity-geedana waa leenahay. Haddii kalena biidni Illahi tacala waxay noqonaysaa wax wada hadal wanaagsan laga galo.
Wasiir, maxaa ku jaban haddii hawada shisheeyaha laga soo qaado, Soomaalidu ay la soo wareegto Muqdisho ama Hargeysada? Arrintaas maxaa ku jaban?
Waxaanu ka jeclaan lahayn ma jirto in Soomaalidu isku tashato, inay aayaheeda ka tashato. In hawada la siyaasadeeyo maaha, wax siyaasad galaba maaha. Imikaba hay'ad baa gacanta ku haysa madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah, in aynu iyagana ka soo qaadano oo dhaqaalaha ka soo gelaya noqdo dhaqaale hab u cuntama labada qoloba lagu maamusho, hawadeena inaan maamulano. Somaliland waxay ka jeceshay 100 jeerna waa sheegtay ma jirto, laakiin waxa weeye hore shirarkii hore ee jiray Istanbul 1 iyo Istanbul 2, dee qolada mar walba arrintaa marka wixii lagu soo heshiiyo cankamudaysa ee si kale u dhigaysa waxay ahayd mas-uuliyiintii xilligaa haysay. Maantana mas-uuliyiin cusub oo Farmaajo iyo dee xukuumaddiisa jooga. Waxaan leeyahay war annagu diyaar baanu nahay in la wada hadlo si hab ugu cuntamo oo ugu fiican markay ay ICAO 2018 wixii ka dambeeya hawadu ay noqoto inay cid ku wareejiso intay dowlado kale ku wareejin lahayd ama hawada labadeennuba aynu geli lahayna la isku khilaafi lahaa ee diyaaradaha meel walba lagala hadli lahaa, inay noqoto in la wada hadlo. Anagu diyaar baanu nahay, waananu rajaynayna insha Allahu tacala. Waxaanu ku diidanayna ma jirto. Su-aasha iyagaa weydiin doontaa markaa waxa xaggooda kaga jaban.
Su-aasha ugu dambaysa doonaya ku weydiiyo, arrinta way ka yara baxsan tahay. Maalmahan u dambeysay warbaahinta waxaa laisla dhex marayay dhul ka mid a xaydaabka madaarka ayaa hawada laisku tuurayo. Wasiirka howlaha guudna uu lahaa Faysal Cali Waraabe iga dalbaday inuu yidhaahdo si doontoona diido. Faysal Cali Waraabe qoladu jawaabayana waxay eedeeyeen wasiirka, waxay eedeeyeen Faysal muu doonaya, annagaa doonayna. Marka ummadda waxay leeyihiin hantidii ummadda loogu talagalay madaarka loo xayndaabo dad baa la doonay la siiyo. Arrintaa bal ka hadlaysa waxay.
Horta dhulka sida xeerarku sheegayaan qaranku waxaa mandate u leh oo waa hanti, waa asset ummaddu leedahay, wasaaradda howlaha guud. Annaga wuxuu naga soo gelaya waa dee waa raadkaa uu madaarka ku leeyahay, madaarka loo joojiyey. Runtii waxaa horena wareegta madaxweynuhu ga soo saara. Wareegtadaasi waxay sheegaysaa inaan 1200 mitir loo soo jirsanin dhulka koonfureed ee madaarka, waa waxa weye xaggan dambe. Sababta ujeeddada madaxweynuhu u lexa jeclaynayna wax kala meehaya waxa weeye inaanu noqonin dhulkaasi. Haddii madaarku maanta wuxuu leeyahay hal runway buu leeyahay, diyaaradaha yimaadana tiradooda waqti waanay soo kordhayaa. Diyaarado badan oo caalami imika naga soo codsaday inay aanu siino ogolaanshiyo oo wadahadalkii noo socdaa. Marka mar kastoo diyaaradu soo kordhaan iyo dee maadaama aynu nahay dal isu dhigaya in adduunka uu aqoonsi ka helo oo uu soo jiito indhihii adduunka, afaafka laga soo galayna waa madaarada. Madaarku wuxuu u baahan yahay runway labaad in la sameeyo. Runwaygii labaadna dhulka laga samayn karayaa maaha dhulka maanta madaarku leeyahay ee u xayndaaban, waxa qayb ka ah dhulka ka baxsan. Waxaan qirayaa dhulka in dad shicibi leeyihiin, dowladdu ma leh, dad shicibaa leh. Waxaan jeclaa arrintaa inaan caddeeyo. Dhulka wixii xayndaabka ka baxsan madaarka ee madaxweynuhu xayiray ee 1200 mitira, dad shiciba hantidooda weeyo, iyagaa leh. Dowladduna kuma haysato oo ma laha, waa lahaanshihiisa kulama muransana. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, war dhulkaasi wuxuu anfacayaa madaarkii haddii dhisme imanka loo ogolaado, Berita madaarkii wuxuu noqonayaa in xaafadan laga raro oo Hargeysa laga raro, meel kale loo raro, deegaanada ka fog meel looga raadiyo. Taasina qiimo weyn bay nagu tagaysaa. Marka waxa madaxweynuhu wareegtada kusoo saaray inaan dhulka wax dhismo oo rasmi ah laga dhisi karin, laakiin dad kalihi inta dowladdu, madaxweynuhu inta dowladdu ay ama kala wareegaysa wadaxaajoodkeedina ay la gelayso ee ay dabeedna qiimihiisii tacwiid waxay ku siinayso, dabeedna ay u qiimeynayso. Marka runtii inay beertaan waa la ogol yahay, inay oo ay midho kala soo baxaan ay manaafacsan, laakiin dhismo rasmi oo berrito qiimo kale ku kordhaya in laga dhisaan la ogolay, in la qorsheeyna lama ogola. Horta annagu waxaana hortaa laba wareegtadaas, wareegto madaxweynena dee waxa bedela waa wareegto kale. Taasaa imaka anigu wasaarad ahaan dee aan ku dhaqmaayo taallo wasaaradeyda. Marka runtii dhulkaa dadka muwaadiniinta ah ee ah weliba 35 qoys, sidaanu ku hayno daraasadda aanu samaynay wasaaradda duulista, 35 qoys baa ayaa ku xeeran. 35-kaa qoys dhulka iyaga hantidoodii weeye. Ee xukuumad ahaan wareegtada madaxweynuhu soo saaray ee ah lexejelada ah war dhulkaa madaarkaa u baahane habkii dadkaa loogala wareegi lahaa ee xaqoodana u heli lahaayeen ha loo suurtogeliyo uunbaa meesha yaalla. Marka waxaan jeclahay ilmo Salebaan midna qayb bay ka yihiin, waa reer fac weyn kule madaarka loo ogyahay dhulka inay deganaayeen, taariikh weyn leh. Dee abwaankii weynaa ee maxaan ku dhahdaa Axmed Salaamidoon nool iyo Cali Salaamidoon dalkan usoo dee naftiisa dee u huray ayaa dee raggaasaba ku dhashay meesha. Ixtiraamkoodii qadarintoodii madaxweynuhuna runtii ixtiraam iyo qadarin buu hayaa sidaan ogahay, waanu u danaynayaa in xal loo helo. Marka waxaan jeclahay waqtiga ku munaasiba in arrintaa xal loo heli doono insha Allah, laakiin maaha ma jirto cid muwaadiniin oo dhul laga qaaday iyo cid muwaadiniin oo dhul laga riixayo, anigu ma ogi. Duruufta qudhee taalla wax weeye waa dhulka madaarkaa u baahan, madaxweynuhuna saasuu wax yara waaba intaa.
Mudane wasiir, sidaan la soconno garoonka magaalada Muqdisho xalay hore waxa xilli habeenimo ah diyaarad ayaa ka degtay, taasoo ay u sahashay kolley garoonka oo waxyaabihii u fuduudinayay loo sameeyey. Maxaa hortaagan in garoonka magaalada Hargeysa ay xilli habeenimo ah diyaaradu ka kacaan?
Dee way soo fadhiistaan, waanay ka degaan Hargeysa. Horey usoo fadhiisatay, waanay ka kici kartaa, waanay ka soo degi kartaa, laakiin annaga ayaan si rasmiya arrintaa u bilaabay. Diyaarada naga soo codsaday inay habeen soo degaan oo rasmiyana ilaa hadda namay soo gaadhin. Marka loo baahdo eenu aragno maalintii diyaaradaha soo fadhiisan inay ka badan yihiin oo habeenkii loo baahan yahay, waa daruuri. Waxaan xusuustaa waxaa igala soo hadlay nin ganacsado oo digaag ka soo qaatay Holland oo 54,000 oo xabadood oo digaagii diyaaradu saaran tahay ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi transit bay ku yahay Addis Ababa, digaaggaasi way dhimanayaan, waxaan jeclahay habeen inaan soo rarno. Dee halkaas laga soo raray habeenkii, waana markhaata ka ahayd. Marka lightingkii runwaygu uu leeyahay, laakiin waxaan u baahannahay inaanu upgrading ku samayno, mid kasii tayo fiican ka ku jira gelino. Haddii muddadu noo samaxdana qorshayaasheeda inoogu jiraan biidni Illaahi tacaala. Aad idinkaaba mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.